Taliska ciidamada jabhadda TPLF ee ka dagaalamaya gudaha deegaanka Axmaarada, gaar ahaana magaalada lagu magacaabo Dabra Barhaan duleedkeeda, ayaa waxa ay soo saareen war digniina oo ay u direen shacabka ku dhaqan magaaladaasi lagu magacaabo Dabra Barhaan, oo ah magaalada ugu dambaysa sida aan filayo deegaanka Axmaarada. Wixii ka bilowda iyadana waxa ay noqonayaan dhulka Oromada iyo weliba dhinaca magaalada Addis Ababa oo deegaanka Oromadu uu ku xeeran yahay. Haddaba hogaaminta sare ee ciidamadaasi ayaa war ay soo saareen oo lagu sheegay digniin ku socota shacabka ku dhaqan magaalada Dabra Barhaan iyo guud ahaanba magaalooyinka ku xeeran ayaa waxaa lagu dalbaday in shacabku ay is-abaabulaan oo ay ka taliyaan danahooda, amnigooda iyo xasiloonida deegaankooda, naf iyo maalbana badbaadintiisa. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkani uu soo saaray hoggaanka ciidamada jabhadda TPLF, waxaa lagu yidhi: ciidanka Tigreegu waxa ay marayaan wejigii ugu dambeeyey ee halganka xaqa ah. Waa sida iyagu ay u dhigeen ee anigu ma dhihin. Dadka Tigreega oo dhan waxay maqleen in ay u furmayso amaba in uu u furmayo chapter amaba waa cusub oo xidhiidhka dunida ah ayay maqleen baa layidhi dadka Tigreegu, yacni in waa cusub oo dunida maaragtay ay kaga mid noqonayaan inuu u furmay ayay maqleen baa yidhi. Okay, waa la sii waday warbixinta oo waxaa lagu yidhi: shacabka Tigreegu waxaa si midaysan ay uga wada shaqaynayaan sidii ay cadowgooda u burburin lahaayeen. Farqiga u dhexeeya sarreenka ama qabandiga iyo wax lagu sheegay inkidaad waa waxa keliya ee ka socda Demsasash. Waa erey af Xabashiya oo Ingiriiskiina uu garan waayo weeye. Waa waxa ka socda baa la yidhi farqiga u dhexeeya qabandiga ama sarreenka iyo waxa la yidhaahdo inkidaad, waa farqiga u dhexeeyaay waa waxa keliya ee ka socda Dimsasash. Okay, inaan weeraro ama in la weeraraa la yidhi nidaamka faashiistaha ah waxay timid markii uu yimid ama markii uu yidhi waxaan ku jiraa cutub muhiima oo ah guusheenna, taasi oo ugu dambaynta aynu ku aasayno cadowgeenna. Markii uu yidhi ee go'aanka ay qaateen ayaa timid shacabku inuu qaado waa Tigreega ee weerar isdifaacid ah. Haddaba bayaankan oo sii socda waxaa lagu yidhi: taliska ciidanka ayaa shaaca wuxuu ka qaadayaa in dadka nabadda ah ama nabdoon ee ku dhaqan deegaamada kala duwan ee deegaanka Axmaarada iyo Canfarta inaan la dhibaatayn doonin meel kasta oo ay joogaan. Sidoo kale hantidooda lama dhibaatayn doono, lama dhici doono, lamana boobi doono, cid waxyeelle u geysan doontaahina ma jirto. Gaar ahaan magaalooyinka Axmaarada iyo Canfartu ma ahan goob dagaal oo lagu dhex dagaalamayo ayaa lagu yidhi. Iyagoo sii wata warmurtiyeedkooda waxay dhaheen: runtii Axmaarada iyo Canfarta waxaan u caddaynaynaa in aysan dhulkoodu ahayn dhul xarun dagaal ama goob dagaal ama furin colaadeed ah. Waxaanu markaa leenahay baa la yidhi, u istaaga taageerada iyo iskaashiga lagama maarmaanka ah. Waxaan u sheegaynaa ayaa la yidhi guud ahaanba shacabku in ay sameeyaan waxa ugu wanaagsan oo ah in ay iyagu is ilaaliyaan, si ay isu ilaaliyaanna ay isu abaabulaan danahooda. Si kastaba ha ahaatee, nidaamka faashiistaha ayaa la yidhi oo ah cadowga dadka oo dhan ayaa isku dayaya in uu sameeyo dagaal ka dhaca amaba dagaal u dhexeeya dadka magaalada Dabra Barhaan iyo ciidamada jabhadda TPLF. Waxay ku dhawaaqeen oo ay sheegayaan taliska Addis Ababaa la yidhi in aan laynaynay ama aan laynay dadkii ku dhaqnaa magaalooyinka Axmaarada iyo Canfarta.
ee annagu aanu ka talinno. Waxaan sheegaynaa in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan, si taxadar iyo caqli badni leh ayaanan u maamullaa baa layidhi. Iyaga oo sii wata warkooda waxay yidhaahdeen nidaamkan faashiistaha ah dadka ka soo horjeeda dib uma dhigayo oo ma noqonayo mid isla falkii ay iyagu horay u sameeyeen oo kale aan kaga jawaabno, oo waxaanu mar walba ku dadaalaynaa in dadka magaalada aanu imaanno ay ku neefsadaan, waxay doonaanna ay ku sheegaan, iyaga oo xor u ah aragtidooda iyo fikirkooda. Waa cajiib. Ciidanka Tigreega ayaa la yidhi ayaa aad ugu dadaalaya sidii loo dhimi lahaa ama looga fogaan lahaa waxyeellada soo gaadha dadka shacabka ah. Ugu badnaan taxadarkeennu waxa uu yahay in la gaabiyo oo la soo koobo cimriga nidaamka Addis Ababa ee gabalkiisu dhacay. Waa sida iyagu ay dhaheen. Taa cagsigeeda marka uu nidaamku burburo, wayba rajaysteenba. Taa cagsigeeda marka uu nidaamku burburo, waxaa la burburin doonaa bay yidhaahdeen nidaam kaste ama nidaamka ku salaysan xatooyada hantida shacabka iyo tan dowladda iyo dembiilayaasha dhammaantoodba waa la burburin doonaa iyagana ayaa la yidhi. Waxaa dhowaan dhici doonta in ciidanka Tigreega ee magaalada, waxaa dhowaan dhacday in ciidanka Tigreega ee magaalada Shawarabit oo cadowgu ka dhigay aag dagaal in aysan tallaabadaasi oo kale soo noqonin. Yacni magaalada Shawarabit ayaa dagaal layskula galay oo qaybo ka mida lagu dagaalamay. Sidaa daraaddeed ma doonayno taasi inay dhacdo. Ma doonaynaa la yidhi inay noqoto aag dagaal amaba mar dambe inuu soo noqdo aag dagaal oo magaalada dhexdeeda ah, iyadoo ciidanka Tigraygu uu si taxadar leh u socon doono hadda wixii ka bilowda. Yacni sidii dhabra dhasiye oo kale ayaanu isku gadaamaynaa camal baan u gartay. Waxaa u suurta gashay ama waxay u suurta gashay in ay fursaddaasi ka faa'iidaystaan oo xataa hantidii gaarka ahayd ee magaalada taallay ay shacabka ay ciidanka Tigreega fursad u helaan in ay ilaaliyaan oo aan la boobin. Waxaan qaadan doonnaa wakhti fiican war-saxaafadeedkan oo ah in aan loo baahnayn faa'iido siyaasadeed oo la sameeyo. War-saxaafadeedkan waxaa nuxurkiisu uu yahay baa la yidhi in aan loo baahnayn faa'iido siyaasadeed oo loo sameeyo hal qof iyo hal koox oo aan dadka oo dhan metelin ayaa lagu yidhi amaba lagu sheegay war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in ficilka noocan oo kale ah uu yahay mid aan la aqbali karin in dal dhan iyo dowlad dhan loo burburiyo dan siyaasadeed ama qof kursi uu ku fadhiyo ayaa lagu yidhi. Wixii ka dambeeya haatan waxaa la xusay in laga digtoonaado ama waxaan sheegaynaa in laga digtoonaado falkaasi, laguna dadaalo sidii looga fogaan lahaa faldembiyeedka noocan oo kale ah oo ah in la difaaco koox ama shakhsi, taasi oo ah midaan la aqbali karin, waana in aan lagu dagaalamin magaalada dhexdeeda. Shacabkuna waa inaysan aqbalin in magaaladooda dhexdeeda aan godad laga qodanin. Annaga god iyo buurtoona nama celinayaan. Waxaan leenahay ka digtoonaada shacabka, guryihiinna godadka laga qoday ayaa la idinku soo geli doonaa, markaasna mas'uuliyaddeeda qof waliba isaga ayaa qaadaya. Si looga fogaado oo aan ugu yaraan uga korno amaba uga gudubno amaba aysan u dhicin khasaare amaba loo dhimo khasaare dadka rayidka ah iyo hantidooda soo gaadha, waa in muwaadin kaste oo ku dhaqan magaalada uu u istaago sidii uu naftiisa iyo hantidiisa u badbaadin lahaa, isaga oo aan cid kale kala tashanaynin.
Warbixinta ama warmurtiyeedka oo sii socda waxaa lagu yidhi: haddaba mar haddii aysan suurtagal ahayn in lagu guulaysto oo keliya dadaalka ciidanka Tigreega, waxaa shacabka aan u sheegaynaa in aysan suuragal ahayn in ay hirgalaan qorshayaasha ciidanka TDF haddii aydan idinku is-abaabulin oo hantidiinna iyo ammaanka magaaladiinna iyo guryihiinna aydan suganin. Waxa keliya ee aan idinka doonayno waa inaad is-abaabushaan oo aad isu abaabushaan qaab kaste oo suuragal ah, taasi oo ah in laga fogaado burbur iyo dhibaato ku yimaada magaaladiinna Dabra Burhaan. Waxaad ku badbaadin kartaan idinka oo iswacyigeliya, iska dhiga meel dhibaato kaste oo magaaladiinna u horseedi karta in ay burburto. Ogaada in aydan waxba ka qaban karin xaaladda iyo gulufka dagaal ee aan wadno ama ay wadaan ciidanka Tigreega. Ciidamada Tigreegu waxay sheegeen in shacabka ku dhaqan magaalooyinka Dabra Burhaan iyo Loleja ay si habaysan u ilaashadaan, ama waxay ku wargeliyeen ciidamada Tigreegu shacabka ku dhaqan magaalooyinka Dabra Burhaan iyo Loleja in ay si habaysan u ilaashadaan magaaladooda, isuna abaabulaan qaab bulsho oo ku dhisan ismaqal iyo isu hoggaansamid. Qof kasta oo ku nool magaalooyinkaasi waa in uu kaalintiisa ka qaataa si aan dhibaato loogu geysanin xarumaha taliska ciidamada iyo xarumaha ganacsiga. Taliska ciidanka Tigreega ayaa la yidhi ayaa ka digaya in taliska ciidanka Tigreegu waxa ay ka digayaan baa la yidhi in shaqaalaha iyo xubnaha amniga ama mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ay dadka waayeelka ah iyo kuwa tabarta daran ay dhibaato u geystaan beddelkii ay daryeeli lahaayeen. Dadka liita waa in laysugu geeya ama lagu aruuriyo goobo gaara oo mas-uuliyadda iyo weliba isxilqaan laga muujiyo sidii ayna dhibaata u soo gaadhi lahayn. Waxaa intaasi dheer in sida uu hadalka u dhigay amaba ay hadalka u dhigeen xukuumadda Tigreega, taliska ciidanka Tigreega waxa ay ka digayaan amaba ay u digayaan madaxda guryaha, kuwa tuulooyinka, degmooyinka iyo masagaajaaga in ay isdejiyaan ayaa waxaa looga digayaa inay sameeyaan argagax iyo wax kaste oo khalkhal abuuri kara. Waa inay isdejiyaan oo ay u adeegaan bulshadooda. Waxaa lagu yidhi u adeega shacabkiinna halkii aad dhibaato uga horseedi lahaydeen. Waxaanu mar kale ka digaynaa baa la yidhi in aad mas-uuliyaddiinna gabtaan oo aad ka soo bixi weydaan waajibka idin saaran. U guta waajibaadkiinna si dastuuri ah oo u adeega shacabka, lana shaqeeya shacabka, oo ilaashada dhammaanba xarumihiinna iyo magaaladiinna amnigeeda. Waa taliska kooxda TPLF. Warmurtiyeedka ay soo saareen nuxurkiisa ayaa ahaa digniino, waxaana ay inta badan digniino ay u direen cid kaste oo ay isleeyihiin way idinla dagaalamayaan. Waxay ka digeen in magaalada dhexdeeda godad laga qoto. Waxay sheegeen inaan god buur iyo meel la qoday midnaba aanay hor istaagaynin gulufkooda ee uu soconayo. Sidaas daraaddeedna shacabka looga baahan yahay in ay iyagu is-abaabulaan, amnigooda ilaashadaan, deegaankooda dhowrtaan, hantidooda ilaashadaan. Waa tabtii magaalada Dhase ay kula dul wareegayeen in muddo ah iyo Kombolcha. Marka iyagoo ay sidaa u hadlayaan, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo sheegay inay buuraha ka soo hadlayaanna waxa ay sheegeen 12 jenaraal oo ka mid ah saraakiishii ciidamada in ay, maxaanku idhaahdaayeto, ay laayeen ama in ay dileen oo ay ku dileen aagga Kamise iyo weliba aagga magaalada lagu magacaabo Bati. Kuwa soo saaraya digniintu waa kuwan waxaa idiin muuqda ee aad maaragtay to aragtaan. Ma aha yani jabhad caadiya ma aha, waa generaaladii ciidanka dowladda dhexe ee dalka Etoobiya Muddada 27-ka sana ah ka amar ku taaglaynayay oo hadda buuraha saaran oo maxaanku idhahdaa iyaga oo wada coodhcoodhay, nin walba uu macawistiisii uu tunka ku wato, weli awaamiir bay bixinayaan. Cornel Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, wasiirkiisa Lekase Tuulana waxa uu yidhi 12 generaal baanu dilay. Anuma aqaano qaabkay u dileen iyo siday u dileen. Marka rag isguraye, nina wuxuu leeyahay magaalada waa soo gelaynaa oo buur iyo god iyo waxba nama celinayaan oo waa soo gelaynaa magaalada, ee sidii Showarobit loogu dhex dagaalamay qaybo ka mid a yaan magaaladiinna loogu dagaalamin, ee magaaladiinna ka dhigta goob ammaan oo idinku is-abaabula oo kuwaa iska caydhiya. Marka kuwa generaalada dilay iyo kuwa le waa soo soconnaa oo dembiilayaashan soo qabanaynaa, labadaba waxaan leenahay horey u socda. Mid waliba hawshiisa si geesinimo iyo maaragtay to dadaal badani ku jiro waa inuu u gutaa. Weliba dowladda waxaan ku cadaadinaynaa oo aan leenahay waa in aad sida ugu macquulsan ee ugu dhaqsaha badan kooxdan usoo afjartaan oo aad qaadaan weliba tallaabooyin degdega oo aan lagu ekaanin 12 janan iyo 12 hogaamiyaan dilay iyo waxaase. Waa in la soo bandhigo dhammaan magacdooda iyagoo maxaabiisa, meydadkoodana aad soo xambaarataan. Muhiimaddu intaa weeye. Waxaan intaa ahayn 12 generaal baan dilay, ciidankii maanaa jebinin, meella kamaanaa qabsanin, maxaan ku idhahdaa to dagaalku meeshuu ka dhacay lama sheegin. 12-ka generaal waxaan ku dilay aagga Baate iyo Kamise, waxaana dilay ciidamada maaragtay to Tabini la yidhaahdo. Waa yacni warkaasi ma aha war isdaboolaya, ma aha. Waa in dagaalka dhacay, meeshuu ka dhacay, goortuu dhacay iyo weliba saraakiisha la dilay la sheego weeye magacdooda, oo ila waa istaqaanaan oo nin nin u gabanaya idinkuma jiro. Nin aan ninka kale raadkiisa aqoonin kuwa diriraya labada dhinacba ma jiro. Waa kuwii shalayta isku dhinaca ka soo jeeday ee Eritrea la wada dagaalamayey, ee Soomaalida la wada dagaalamayey, ee iyagu habeenba meel ku duulayey iyagoo iswata. Maanta haddii Ilaahay birtii iyaga isugu dhiibay oo iyagii ay iskula ju'deen wixii ay dadka kale la maaragtay ku raadsanayeen ee caddaanka iyo balaayadu siisay, yacni waxa weeye waxaan leenahay hawsha wada, waa istaqaanaan, kaa dishaanba waa inaad magaciisa sheegtaan, markaasaa laydin aaminayaa oo maaragtay to laydin maqlaya. Laakiin weerar baan qaadnay, 12 generaal baan dilay, lixna meel baan ku dilay, lixna meel baan ku dilay, inta alla meelna saddex, meelna shan, meelna labo, meelna maaragtay to hal inaad dhahdaan bay moogta. Laakiin lixna meel baan ugu qabaynay, lixna meel baan oogu xiiray. Warkaasi war baan ku sugaynaa. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayay waxa uu idin leeyahay tan iyo isarag maqal dambe insha Allahu tacaala. Waxaan idinku dhaafayaa nabaday iyo nooli kulantee.